Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa xariga ka jaray xafiisyo cusub ay ku yeelanayaan gobolka Togdheer, sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye u qaabisan gobolka Togdheer oo sii dardargelinaya howlaha shaqo ee xilligan xisbiga u yaala, gaar ahaana u diyaargarowga ololaha xilligan fooda inagu soo haya ee doorashada madaxtinimada ee dabayaaqada sanadkan loo qoondeeyey, ayaa saaka ka hirgeliyey xafiisyo cusub xaafadaha Caqiibo, Oktoobar iyo sidoo kale Hodan Qayl. Ay si rasmiya xafiisyo cusub mas-uuliyiintan saaka xadhigga uga fureen, waxaana halkaa kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee qayb ka ahaa shacbiga ku nool xaafadahaasi ee si weyn u taabacsan xisbiga Kulmiye gudoomiyaha kambeynka u qaabisan gobolkan Togdheer xisbiga talada haya Kulmiye, Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco, sidoo kalena xubin ka mid ah guddiga gobolkan Togdheer u qaabisan dhanka ololaha xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer u qaabisan xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantood si isku mid ah ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda xafiisyadan u yeelan doonaan ololaha xisbigu xilligan geli doono. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen iyo taageerada ballaadhan aad u muujiseen xisbigiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa caadadiinnii awalba reer Kulmiyaad ahaydeen. Cududda Kulmiya uu ku faano gobolka Togdheer xaafadahan baa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdaan kaambaynka, inaad u diyaargarowdaan. 21-ka bisha ayuu inoo bilaabmaya haddii Alla idmo.
Marka labaadna soo dhowayntiinaanu idinka mahadnaqaynaa, diyaargarowgiinaanu idinka mahadnaqaynaa, dadaalkiinaanu idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsantii, waa idin salaamaynaa. Waxaad la socotaan in xaafaddan ay tahay xaafadda uga codka badan markaynu eegno dadka ka codeeya gobolka Togdheer. Waa xaafaddan Octoobar, waa xaafadda dadka codeeya uga codka badan yihiin. Weliba waxay gaar u tahay oo codkan waa codkii Kulmiye weeyaan. Waa dal walba oo doorasha ka dhacdo, magaala ama xaafad ayaa codkeedu u yahay nacamtii lagu kala badiyaa. Waxaynu hore u ogeyn inay xaafaddan waddadan iminkayna hormaraysa waa waddadii uu madaxweynuhu xadhigga inooga jaray, waa waddadii uu madaxweynuhu inoo dhisay Axmed Siinaayo ee aanu iska kaashanay haddana dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay codkiinnii. Waa qaadateen kaararka oo waynu ognahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaa u codaysaan Kulmiye.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah shacbiga xafiisyadan saaka loo furay ee xisbiga si weyn u taabacsan oo ka markhaati kacay sida dhankooda mar kale uga go'an tahay in garab ay siiyaan xisbiga Kulmiye.
Ka furay xaafadda Oktoobar, waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaada. Maanta qofka aynu isku haleen karno oo mas-uul u dhiiban karno xilka waa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Jiro calankaa midka ah ee midabadiiyo muuqaalka wacan waa mahadalee magiciyaa jiro. Moogow, xaggaad ku maqiiqan tahay? Moogow, maxaa mudug kaaga xidhan? Kii maalin maad moogow ahayd.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.